Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo weliba saraakiil iyo hogaano ka tirsan ciidanka bileys ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir. Taliyaha ujeedada socdaalkan u yihi magaalada Laascaanood ayaa kiyaysiya caadiga ah iyo weliba xoogaan noqoshada iyo weliba dardargelinta howlaha bileyska ee gobol guud ahaanba gobolka Sool. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada bileys ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, oo halkaasi ka hadlay.
Maalin Jimcaha waxaan ku sugannahay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaana soo booqday taliyihii guud ee ciidanka booliska dalka, Sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil kale wehelisa. Waxaa isna ka mid ah taliyaha iyaga cusbaa ee qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan leenahay taliye, guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, ku soo dhawow gaar ahaan magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka ah. Kolley de wixii wara iyo wixii hoos la isu wareysan doono kulamaynu yeelan doona haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay taliya, adiga saraakiisha kula socotaba aad iyo aad iyo aad baa imaatinkiina gobolka loogu baahnaa.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa sheegay ujeedada u yihi magaalada Laascaanood inay tahay kormeer iyo weliba xoogaan noqoshada xaaladda guud ee amniga ee magaalada Laascaanood si kor loogu qaadi lahaa iyo dardargelinta ciidanka bileyska. Wuxuuna u mahad celiyey guud ahaanba bulshada Laascaanood sida ay ula shaqeeyaan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool, saraakiisha la socoto hogaaminaya hogaanka ciidanka, taliyaha cusub ee qaybta, saraakiisha kale, bahda saxaafadda, ciidanka halkan jooga, waxaan ku salaamay salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, kolley sunnaha dowladnimo waa waajib in mararka qaarkood oon kormeer ku sameeyo sidii caadada ahayd ciidamada boliiska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anoo u kuurgelaya xaaladahay ku sugan yihiin, xaaladaha howlaha nabadgelya ka shaqeeyaan iyo arrimaha kale ee khuseeya ciidanka booliiska. Wixii kale ee warana dib baan haddii aan idinka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.